Degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi Haylaan, Maxamed Caawil Cabdilaahi. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Ciise Maxamed Ciise oo nooga soo diray gobolkaasi Dhahar.
Soo dhaweyntan oo ay mid ay si heer sare ah usoo agaasimeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa waxaa lagu soo dhaweynaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Haylaan, Maxamed Caawil Cabdilaahi, kaasi oo dhowaan loo magacaabay guddoonka cusub ee gobolka Haylaan. Waxaana soo dhaweyntan kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar, kuwaasi oo isugu jira cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano, weliba ururada haweenka. Haddaba waa kuwan qeybo ka mid ah dadweynihii halkaasi ka hadlay.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa barasaabka gobolka Haylaan, dhammaan waxgaradka, ururada haweenka, nabadoonnada, aqoon-yahanada, qaybaha bulshada oo dhan waxa ay diyaar u yihiin inay galabta soo dhoweeyaan barasaabka gobolka Haylaan, Maxamed Cawil Cabdulaahi. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow.
Barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka, Maxamed Cawil Cabdulaahi, waxaana halkan banaanbaxan isugu soo baxay dadweyne isugu jira noocyadiisa kala duwan. Runtii aad baan usoo dhaweeyeynaa. Waxaanu leenahay, gudoomiye baras, gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow gobolka, kusoo dhawow waxqabad fiican. Waxaana aad iyo aad waxa weeye nin inuu yahay baan hubaa hawshan qof nin ka bixi kara, aqoonteeda leh, kartideeda leh. Marka aad baan ugu faraxsanahay isbeddelka cusub ee dowladdu Puntland samaysay. Aad baan soo dhaweeyeynaa.
Haddaanu nahay aqoon-yahanadii, dhallinyaradii, ururadii haweenka, maamulkii degmada iyo heer gobolba, waxaanuna ku soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Haylaan, Maxamed Cabdulaahi. Waxaanu leenahay, Maxamed Cabdulaahi, ku soo dhowow gobolka Haylaan, waa gobolkaagii. Runtii waa nin aqoon-yahana oo fiican oo karti leh. Waxaanuna ka rajaynaynaa waxqabad wanaagsan iyo inuu gobolka meesha uu joogo horey uga sii wado, annagoo tahniyad iyo hambalyana u dilaynaa barasaabkii hore Jeentaro.
Cusub oo u dhashay magaalada ciiddiisii oo caawa soo hoyday, waa ku faraxsannahay 100%. Kii horena waa u hambalyeynaynaa. Waxaa weeye, Ilaahay ha kaa dhigo kii dalka iyo dadka iyo dadweynahaba waxtara. Rabbigay baanu kaaga baryeynaa. Waa kugu faraxsannahay, waana ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaanu kaa rabnaa waxqabad, annaguna waanu ku garab taaganahay.
Gudoomiye culus oo ciiddiisi maanta yimi, cadiin iyo lagu macsuumayo caanageel, cadiin iyo lagu macsuumayo caanageel, culimo iyo soo dhoweeyen dad wada culculus, culimo iyo soo dhoweeyen dad wada culculus, cisbuu leeyahay Rabbiyow cadaabka.
Barasaabka cusub, insha Allah, waxaa la rabaa inay shacabka si fiican ula shaqeeyaan. Soo dhoweyntiisa dhammaan waxaa laga soo dhoweynaya aqoon-yahanada, odayaasha, nabadoonnada, caaqilada, kulli dhammaan dadka dhan ayaa aad u soo dhoweynaya. Waxaan leenahay, gudoomiye, soo dhowow.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay kana qayb galay soo dhoweyntan taliyaha qaybta booliska gobolka Haylaan, taliya Jaamac Maxamuud Gabeere Garweyne, iskuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Haylaan, Cabdicasiis Qaadi, iyo weliba sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar, Maxamed Muuse.
La soo dhaweynaya maanta oo sacabka loo tumaya waa guddoomiye cusub. Guddoomiye, soo dhowaanu leenahay. Waa gurigaagii, waa gobolkaagii, waa degmadaadii. Insha Allahu kariim, waxaan leeyahay kusoo dhowow.
Maxamed Cabdilaahi waxaan leenahay nin dhalinyaro oo loo baahan mutacallim ahay, waxaana ka horeeyay nin weyn oo khibrad leh. Insha Allahu tacaala waad gobolkana, magaalada waad arki doontaa, maamulkiisu gobolka wuu dhanyahay, wuu lex jirsaday, activitadii unbaa ka maqan iyo aqoontii.
Waxaan leenahay, kusoo dhawaada gobolkiinii. Dad badan waad arkaysaan, dad badan ba maanta shucuurtooda waad arkaysaanin, ururadii haweenka, ardaydii, isboortigii, dhammaan dadku way soo dhaweynayaan, waana la sugaayey, si aad iyo aada loo soo dhaweynaya. Waxaan leenahay, kusoo dhawow guddoomiye gobolkaagii. Guddoomiyaha Ilaahay kuugu qadaray inaa u noqoto, wax badanna waa lagaa rajeynaya.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Haylaan, Maxamed Caawil Cabdilaahi, iyo weliba ku-xigeenkiisa Khayre, uga mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar soo dhoweyntan diiran ay u sameeyeen, islamarkaasina hoosta ka xariiqay inay wax badan ka bedeli doonaan geedi socodka horumarka gobolka Haylaan.
Bacdasalaan, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee sharafta leh aa noo soo dhaweyseen. Runtii maqsuud baan uga nahay sida wanaagsan aa noo soo dhaweyseen, waanu ku faraxsannahay. Waa insha Allah waxaanu aragnaa shacab iyo maamul isku duuban. Runtii midnimada idinka muuqata waxaan rabnaa inaynu xoojinno, inaynu gobolkeeni inagu gacmaha dhisaysanna wax wada qabsanno.
Aad baan idin salaamaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweyntii ballaareed, heer gobol, heer degmo, Qaasha dhalinyarada, arrimaha bulshada, siyaasiyiinta, culimada, dhammaan aad baan idinka mahad celinaynaa, waana wax lagu farxo soo dhaweynta aan soo dhaweyn.
Isku soo wada duubo, qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Haylaan ayaa aada ugu riyaaqay magacaabidan cusub ee loo magacaabay Maxamed Cawil Cabdilaahi gudoomiyaha gobolka Haylaan. Waa Ciise Maxamuud Ciise oo kasoo hadlaya magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan.